Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo wasiirka uu uga qaybgalayo shir lagu xalinayo colaado dhinaca beelaha ah oo ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena magaalada Jowhar inooga soo warama, Abuukar Maxamed Bacadle.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabeelle mas-uul ka kala socota labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hogaaminayay wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Ujeedka ay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabeelle ayaa ahayd in ay ka qayb galaan gogol nabadeed oo ka furantay maanta magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabeelle oo lagu heshiisiinayay beelo walaalo ah dhowaan dagaal uu ku dhex maray deegaan hoosima degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Oo halkaasi ka hadlay dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay gogosha nabadeed ee lagu heshiisiinaya beelaha walaalo ah, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Waxaa gogoshaan loo fidiyey oo halkaan la isugu yimiday in dhibkii jiray la xalliyo. Annagu waxaan gelaynaa maslaxad, Ilaahay dartiisaa loo gelaa, ajiraan uga rabnaa, walaalaheen inaan ku heshiisiinaan rabnaa, dhiigga daadanaya inaan joojinaan rabnaa.
Waxayna halkaasi ka hadleen mas-uuliyiintii aqalka sare ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo qayb gashay iyo golaha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya kasoo qayb gashay heshiiskaasi.
Waxaan isticmaalaa abti iyo adeer, abti iyo adeer. Waxaan idin leeyahay Cadale ha loo istaago, nabadna ha lagu soo dabaalo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa taariikhdan inay noqoto dadkii ka sheekeeyay inaan ka mid noqono, la yidhaah maalintaas waxay ahayd maalin wanaagsan.
Safarkeena maanta aan ku nimid halkan waa safarka ugu muhiimsanaayo ama waxqabadka ugu muhiimsanaayo aan soo aadno ayuu yahay. Muddo annagoo Muqdisho joogna arrintan waan ka shaqaynaynay, way daba dheeraatay. Waxaan aada u rajaynaynaa maanta inay soo gabagabowdo.
Haddaan is cafinno oo dib u heshiisiin dhab qaadanno oo hantidii naga burburtay dhisanno, wiilasheennii dhintay aan u ducayno, waa iscafi karnaa. Iscafintaas inay noqoto mid dhab aan la rabaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi iyana ka hadlay wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen.
Annaga waxaan u nimid halkan shirkan dib u heshiisiinta inaan kasoo qayb galno. Salaan diiranaan iga wadnaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Walaalayaal, horaa loo sheegay dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dirarta waa inaan joojinaa, laakiin layskama joojiyo, wada hadal lagu joojiyaan rabnaa.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo beelaha walaalaha ah ee dhibku ku dhex mara degmo Cadale. Walaalaad tihiin, maanta haddaad walaalkaa disho ama uu ku dilo, waa garabkaagiiyoo go'ay, waa gergerkaagiiyoo heray. Birrina aakhirana waxaa iidana ku hor taalla su'aal, maxaa laysku dilana way imaanaysaa. Walaalkaa maxaad ku dishay, muxuu kugu dilana waa imaanaysaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.